Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Mar labaad, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mar labaad iyo maadadiinii suugaanta iyo macalin Ibraahim Jaamac Faarax Dhamac iyo fasalkeennii labaad. Bal halkan aynooga sii socoto casharkeennii hore. Waxa aynu barannay magac. Magacu waa maxay? Magac waxaynu ku barannay fasalkeennii koowaad. Su-aashaasi waxaa la doonayaa inaad adigu ardayow ka jawaabto. Waa imise qodobada af Soomaaligu? Waxaa kalenu halkaa ku barannay qodob iyo waxa uu yahay, qodobku halka uu ka galo magaca. Magaca oo aynu u soo qaybinay laba qaybood oo kala ahaa magac guud iyo magac gaara. Balse halkii baynu ka sii wadi doonaaye, casharkeenna labaad waxa uu inooga sii bilaabmi doonaa qodobada af Soomaaliga. Qodobada af Soomaaliga waxaynu u qaybsan doonaa, ardayow, qodob. Bal halkaa aynu ka sii wadno. Qodobada waxaynu u qaybsannay toddoba qodob. Waxaynu nidhi waa imisa qodobada af Soomaaligu? Waa imisa qodobada af Soomaaligu? Su-aashaynu hortaagani waa su-aasha, waayo qodobada af Soomaaliga inoogu joogtay oo qodobadii af Soomaaliga inoogu joogtay. Su-aasha casharkeena labaad inoo hortaagani waa imise qodobada af Soomaaliga weeyaan. Qodobada af Soomaaliga waxaynu nidhi, ardayow, waa toddoba. Haye, qodobada af Soomaaligu waa toddoba qodob. Waay, su-aal baa halkan laba labaad ka dhalanayso oo maxay kala yihiin bay noqonaysaa. Waay, su-aasheenna kale waxa weeyaan waa toddoba. Toddobada waxay kala yihiin: kow waa ka, he, ta, da, a, sha iyo ga. Waa toddobada, toddobada weeyaan. Ha, halkaa waxay naga maqan ha. Ha baa halkaa ka dhiman. Ha iyo ga waa toddobada. Qodobada af Soomaaligaagu toddoba, ardayo, marka ay ku yihiin. Qodobadii maxaa haddaba jaangoynaya? Qodobadii toddobada ahaa maxaa jaangoynaya?
Marka ay raacayaan magaceenna waxaa jaangoynaya kow. Su-aasheennaasi waa maxaa jaangooya qodobada, maxaa jaangooya qodobka uu magacu qaadanayo? Maxaa jaangoynaya haddaba? Waxa aad ka eegaysaa buuggaaga beyjka 104aad ee buuggaaga daabacan. Bal wuxuu inoo odhanayaa sida tan aynu eegno. Bal sida tan aynu eegno. Marka wuxuu ina leeyahay sida tan: waxaa jaangoynaya laba arrimood, laba arrimood oo kala ah. Waa labadaa hadda ardayga mayla socotaa. Labadaa arrimood ayaa jaangoynaya. Labada arrimood haddaba maxay yihiin? Laba arrimood ayaa jaangooya qodobka magacu qaadanayo, waana caynta magaca iyo xarafka ugu dambeeya ee uu magacu ardayo ku dhammaanayo. Labadaa qodob ayaa jaangoynaya mar walba qodobka uu qaadanayo magacaagu. Bal aynu eegno tusaale ahaan kuwan. Waxaynu nidhi maxaa jaangooye qodobka magacu uu qaadanayo? Waxaynu kaga jawaabnay oo aynu nidhi waxaa jaangooya caynta magaca iyo xarafka ugu dambeeya ee magacu ku dhammaado. Labadaas ayaa jaangooya. Su-aashaadana ardayow jawaabteedii halkaa ayaad ku haysataa. Bal su-aasheenna saddexaad aynu eegno. Waxaynu odhanaysaa magacu haddii uu ku dhammaado xarafka u dambeeya muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan aynu eegno sida kuwan. Tusaale ahaan magacu hadduu ku dhammaado xarafka ba, isla markaana xarafkaa uu ku dhammaadee ba uu isagu uu yahay mid lab, waxaa xagga dambe kaga biiraya xarafka ka. Xarafka uu ku dhammaaday haddii uu yahay ba, isla markaana uu yahay cayntiisu mid lab, waxa uu qaadanayaa qodobka ka. Sida tusaale ahaan leeb, leebka marka hore waxay ahayd sida tan, waxay ahayd leeb, leeb bay hadda ahayd. Haddii aynu qodobka ku darno ka, maxay noqonaysaa? Leebka, leebkay noqonaysaa. Haddaynu ku darno qodobka ka. Bal aynu eegna mar kale. Wuxuu ina leeyahay sida tan: qalab, qalab. Bal qalabna aynu eegna ee wuxuu ina odhanayaa marka hore qalab bay ahayd, qalab. Hadda ardayga u fiirso, qalab bay ahayd oo waynagii nidhi xarafka ugu dambeeya ee uu ku dhammaado ayaa wuxuu jaangoynayaa qodobka uu qaadanayo magacu. Tusaale ahaan bal aynu ku darna xarafka ka, ardayow hadda eeg u fiirso, maxay noqonaysaa marka?
Ba bay ku dhammaatay. Mar hadday ba ku dhammaatay, xarafka ka baynu ku darnay. Haddaynu xarafkii ka ku darnay, waxaa soo baxay qalab. Qalab ka, qalabkaa soo baxay. Hadday ku fiirso qalabka, bal halkan eeg mar kale. Haddii uu yahay haddaba hee ardayo mid dhadig, waxa uu qaadanayaa qodobka hee tade. Sida tusaale ahaan, sida laab. Laab bay noo ahayd. Hadda eeg ardayo oo fiirso halkan, waxay ku ahayd laab. Laab qodob baynu ku darnay oo ka baynu xagga dambe kaga darnay. May, ta baynu ku daraynaa, waayo way khaldamaysaa haddii kale. Waxaynu ku daraynaa ardayow ta. Kaada ku dari mayno, waayo waa dhadig iminka. Mar hadday dhadig tahay, waxaynu adeegsanaynaa inaynu ku darno eeg laab. Haddaynu ku darno laabta, maxay noqonaysaa? Laabta. Laabta oo dhadig bay marka hore ardayow hadday inoo hayda xisaabta ku darso. Waay, halkan waxa aynu barannay qodobada jaangooya ha waxyaabaha jaangooya qodobka uu qaadanaya magacu waa laba baynu nidhi. Kow waxa ay ku ahayd kow haye caynta. Laba waxay ku ahayd xarafka uu ku dhammaado. Ardayo, waa labadaa waxaa kuu jaangoynaya. Bal haddaba aynu eegno halkan. Waayo waa caynta magaca. Bal eeg, waa teenii labaad. Teena labaad waxaynu leenahay caynta magaca, waayo waxaynu naqaanaa sumadaha magaca. Waxaynu naqaanaa ardayow, page buuggaaga ayay kuugu taallaa page-ka 103. Waxaynu naqaanaa hee sumadaha magaca. Sumadaha magaca. Sumadaha magaca waxaynu leenahay waa kow, maxay ahay? Qodob, qodob, qodob. Laba, cayn. Saddex, tirada magaca. Tirada magaca. Saddexdaa qodob waa sumadaheenna magaca. Bal haddaba sumadeennii labaad aynu u wareegnayay waxayna odhanaysaa sida tan: magacu waxa uu muujiyaa caynta magaca uu yahay. Waxa uu ka muuqdaa caynta magaca uu yahay ayaa ka muuqataa. Way caynta magaca inta badan waxa la muujiyaa qodobka. Way haddaba bal aynu eegno waa maxay cayn. Caynta waxaynu odhanaynaa ardayow, waa maxay cayn? Waa su-aasheenna koowaad. Waa maxay cayn?
Cayn maynaan odhan karin, ardayow, cayntu waa kala garashada laboodnimada iyo dhadignimada uu magacu yeesho. Waxaynu odhan karnaa cayntu waa kala garashada laboodnimada iyo dhadignimada uu magacu yeesho. Ereyga cayn markaynu sharaxayno, waa caynma, waa jaadma, waa noocma, sidaasay u kala caddaanaysaa. Marka ereyga cayn, hadda cayn ha u qaadan, ardayow, cayntii jiqda ahayd ee dee kaymaha ahayd. Iminkase halkan waxay kugu jirtaa waa noocma, waa jaadma. Su-aasheenna koowaad waynu haysanaayo, waxaynu nidhi: waa maxay cayn? Cayni waa kala garashada laboodnimada iyo dhadignimada uu magac u yeesho ayaa noqonaysa cayn. Bala aynu eegna marka. Haye, waxaynu leenahay sida tan. Qodobku tusmaynta in magaca la isla garanayo kasokow waxa uu muujiyaa caynta magaca. Waxa uu muujiyaa maxay? Caynta magaca. Magacaasi inuu yahay mid lab iyo inuu yahay mid dhadig ayuu muujinayaa. Magacyada lab waxaa raaca qaar ka mida qodobadii toddobada ahaa ee aynu ku soo qaadannay casharkeennii koowaad oo ahaa, maxay kala ahaayeen, ardayow? Waxay kala ahaayeen ka'da, ga'da, ha'da, da'da, sha'da, ta'da. Kuwii nooca ahaa ayaa waxaynu iminka u qaybsan doonaa qaar inoo raaca labka iyo qaar inoo raaca dhadiga. Cayntiiyey waxaynu leenahay sida tan: cayn waa lab, cayn waa dhadig. Waa dhadig. Cayntii lab iyo cayntii dhadigayd ayaynu kala saaraynaa. Bal waxaynu leenahay, ardayow, halkan ila soco, ha buuggaaga eeg halka ay kugu taallo casharkaaga cayn. Waxa uu ku odhanayaa labku waxaa raaca ka'da, ga'da, ha'da iyo a'da, halka dhadigaagana ay ku raaci doonto, ardayow, ta'da, da'da, sha'da iyo isla markaa iyo a'da. Haddaba a'dani labada dhinacba way noola socotaaye, dee horta waa calaamatu su-aale, maxay tahay? Waxa ay tahay a'du labada dhinacba way inoo raacaysaa. Sideedna, ardayow, ha u qaadanine, waa toddoba una, iyadunbaa soo laba goor noqota. Bal aynu eegna markaa casharkeena. Waxaynu odhanayaa sida tan: magacyada lab waxaa raaca qodobka ka'da, ga'da iyo a'da. Magacyada dhadigna, ardayo, waxaa inoo raaca qodobka ta'da, da'da, a'da iyo sha'da. Dee bal tusaalahaaga ila soco. Way tusaalahaaga ila soco. Tusaale: inan waaye, inan amin waxaan ujeedaa inan, inanka waaye, inan, inanta. Waa markani waa kuwii, kuwani waa kuwii lab, kuwani waa lab, kuwana, ardayow, waa dhadig. Waxaynu haddaba adeegsanaynaa sida kuwan: guri, guriga. Qodob baynu ku dareynaa marka xagga dambe. Kuwaaga lab ee dhinacaaga midig xiga, ardayo, waxaa lagu daray qodobkii. Kuwaaga dhinaca bidix xigana ma laha qodob. Marka qodob lagu daro wuxuu noqonayaa, baynu nidhi, mid la isla garanayo. Baleegtan waxa uu leeyahay sidan: kaabe, kaabaha. Maxay kuwan?
Haddaba qaybta dhadig, kuwa bidixda xigaa ma aha qaar la isla garanayo, kuwa midigta xigaana waa qaar, ardayow, la isla garanayo. Bal tusaale, waa inan inanta, waddo waddada, hee hal hasha. Halkaa waxaa inoogu soo gebagaboobay casharkeennii labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.